Maanta waa maalintii aad jebi lahayd oo aad ku amban lahayd godkii weynaa ee waxaad ku sii socotaa ee aad shalay ka badbaadeen. 30 sano oo raaca ah haddaad soo heshay, ogow in wakhti uu kaa dambeeyo. Waryaa Muusow, annagaa kuu sheegayno oo naqaana nabaddu macaanka ay leedahay. 30 sano ka hor dhibaatadii ay Soomaali isku geysatay, haddaan nahay koonfurta Soomaaliya, annagay dareennay xumaanta iyo culayska ee leedahay. Haddii aad u nugushahay oo aad u baahan tahay inaad dhib aad aragto oo aad dhedhamiso, Muusow, waad helaysaaye ku sii soco. Haddii aadan rabinoo ubadkaaga iyo walaaladaada iyo dadkaaga inay badbaadaan aad rabtana, ka istaag. Shalayay ahayd 2021-ka dadkii masaakiinta ahaa ee aad ka tarxiishay, aad lahayd argagixisi ahaayeenoo dadkii qarxiyaan aad tarxiishay, weli may dhammaan miya? Ilaa maantadan aad leedahay argagixisaa ku jirta Laascaanood maysan dhammaan miya? Maysan kugu ekaan miya? Wiil yar oo 8 jiraa kugu yidhaahday, "Muusow, nagama libin heli doontid, waadna ka shalaayaysaa, ha soo dheeraato ama ha soo dhowaato." Wiilkaas cuqubadiisiiyaa maanta ku hayso. Haddaadan rabin in aad ka sii shallaydo, waad ka shallaynaysaa wiilkaas dhibaatadiise. Haddaadan rabin inaad ka shallayda dhibka maanta aad geysanaysa iyo wacdigii waanada kuu soo dirayna, haddaadan rabin berri inaad ka shallaydo, war ka digtoonow oo ka istaag. Doqon baa tahay, Muuse Shaaniyow. Muusow, nin waxaa tahay dhiigga Soomaali ee u soo carfayso, laakiin ogow Muusow, adigaa ku bixi doono. Meel fogna kama aadi doontido, meel dhowaad ku dhiman doontaa insha Allah hadduu Alla idmo. Muusow, cuqubada Soomaali yaysan kaa soo bixin. Muusow, maanta waxaad isbidaysaa awood, laakiin Allah kaa awood badan oo maanta kaa adkaanaya insha Allah. Dad Soomaaliyeed weligood ayay gobonnimada u istaagi jireen sida idinka aad u diideen quursiga iyo dulmiga. Adigoo dabadhilif ahaa ayay shacabkaagii istaageen. Shalay ayaa waxaa tidhaahday, "Dadkaygii hadday istaageen, waa la istaagayaa." Isla sidaasna waxaa leeyahay hoggaamiyayaasha ah adiga hoostaada joogay, Dhulbahante ama dadka Sool Sanaag iyo Cayn ka soo jeedaa, waxaan leeyahay ka soo taga ee dadkiina garab istaaga. Dagaal cudud iyo caqli iyo xoogba kula dagaalama Muuse Biixi. Muuse Biixi waa laga adkaanayaa idim Alle, waana laga adkaan doonaa, waddankana waa lagaa saaraa insha Allah. Tanna waa midii aad ka shalaayi lahayd insha Allah. Soomaali way midoobaysaa haddaan dhisna Khaatumo State, Awdal State aan dhisayna insha Allah. Waana midii kuugu dambaysay. Mar dambana uma daba qaldi doontid oo ma dhihi doontid 30 sano ayaan Soomaaliya ka xorownay. Mar dambana, mar damba, mar dambana lama soo istaagi doontid, waa lay baabi'iyey. Tanaa tii kuugu dambaysa noqon doonto. Alxaq.